Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano. Siduu garsooruhu goobta ka sheegay, kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilood ah, oo marka la isu geeyo 1 sano oo xadhiga oo ay iibsan karto, lagana goynayo intay xidhnayd. Markaa waxa weeyaan, taa macnaheedu waxa weeye, halkaa waxaa ka muuqataa Bushaara inay ku xidhnayd dulmi iyo xaqdarro ayaa halkaa ku cad. Mar haddii kaysaskii majorkee weynaa ee qarandumiska ahaa ee siraha ciidankay faafisay ahaa waxaa lagu waayey, waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd. Iyadana waan ka tacsiyadeynayaa. Saaka waxaan ka soo qayb galay, ka mid ahaa dadweynihii faraha badnaa ee ka soo qayb galay dhegaysiga go'aankii ee maxkamaddii ku socotay wariyaha caankaa ee Bushaare Baanday, Bushaare Cali Baande. Bushaaro waxaa la xidhay 15-kii Mey ee sannadkan 2023-ka. Waxay xidhnayd 3 bilood oo habeenna dheer. Maalintii ugu horraysay maxkamaddeedu furantayna waan ka soo qayb galay, maantana go'aankeedii baan ka soo qayb galay. Bushaaro waxay xorriyaddeeda weyday muddo 3 bilood ah. Waxaa laga soo qabtay Wajaale. Waxaa loo soo qabtay qaab aan sharciga waafaqsanayn, iyadoon waaranna loo hayn. Intaa marka laga yimaado, waxaa looga oogay dembiye badan. Gabadh wariyaa bay ahayd oo suxufi ah, xurmo badan mudan. Xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ahi in lagu xadgudbo qarankan waa wax xaaraan ah, waa wixii laga soo dagaalamay, waa wax damaanad uu dastuurku qaaday weeye. Maanta halkan waxaa ka dhacay, runtii waxaan ku bogaadinayaa ugu horrayn maxkamadda gobolka, garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayey si wanaagsan oo ay ka muuqato madax bannaani iyo cadaalad ayuu kiiskaa u naqay. Waa ku bogaadinayaa. Taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay. Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano. Siduu garsooruhu goobta ka sheegay, kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilood ah, oo marka la isu geeyo 1 sano oo xadhiga oo ay iibsan karto, lagana goynayo intay xidhnayd. Markaa waxa weeyaan, taa macnaheedu waxa weeye, halkaa waxaa ka muuqataa Bushaara inay ku xidhnayd dulmi iyo xaqdarro ayaa halkaa ku cad. Mar haddii kaysaskii majorkee weynaa ee qarandumiska ahaa ee siraha ciidankay faafisay ahaa waxaa lagu waayey, waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd. Iyadana waan ka tacsiyadeynayaa. Dowladda Ingiriiska oo aan u mahadnaqayo, Liisi oo meesha nala fadhiday, gabadhii wakiilka u ahayd xafiiska xidhiirka dowladda Ingiriiska, iyadana waa u mahadnaqayaa. Iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Qoyskii iyo qaraabadii muxuu ahaa Bushaare Cali Bandayna waan ka tacsiyeynayaa. Dhammaan bahda saxaafaddana waan ka tacsiyeynayaa xaqdarradaa ku dhacday Bushaaro. Waxa weeye maantana waa guul, Somalilandna waa u guul, iyadana waa u guul, suxufiyiintana waa u guul. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.